Xilka madaxweynenimada qobodow, wasiirka arrimaha dowladda federaalka, wasiirada maamul goboleedka, ku-xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada xildhibaanada maamul goboleedka, dadweynaha qeybashii shalduun iyo saxaafadda. Runtii eedada siin salaame, mahad Ilaahay iskule siin mahadnage. Xilmadna walbooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raallo noo ku ahay. Madaxweynaha hadda xilka guddoomiyaha baarlamaanka horta xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegina, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay isfayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari. Marka maamaaton faylan haddaanka maamaaha lam habrooda unugo isku qabsadaan la rabta kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siisha goye. Ti unugin dhalna way tahay niishal goy. Ti unug dhalin way tahay koroha iyo hal siyo. Markaan wali ay tahay Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarto. Marka taasa yeena taas ku lehe tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkunka jarta soogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada. Waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay. Barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyey, waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ka tanasuli, taasa sababnay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii yo mado baxeeno iyo ogin walayo an baxaayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri. Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay. Iyana intee wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Markaas dartee wali reemeeluntan jidmakay ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii ha wada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnage. Wayna rajeeyayaha inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqa dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya, maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahanyi halku kabo ee halka la shaqeeyoy. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lama wali fada ku sheegoy. Meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ku bilawnay dhisinyi geekana saryaala ka jaraan. Ciidan malnii dhiibna ciidanga leeyin. Marka institution ma jarna, institutioni leeyin. Madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaawe meel isu deeri karo hadeeri ciidanka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba isqabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay la shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan na caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal al wali dhibaato ee dalkun kudhi iyo un kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa meel isan roogteen kuwada.
Dowladnimadaas in baahan runtii. Ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM iyo Koonfur Galbeedna weliba leahaana dowladiidka haayay, dhibaatooyinka dadka ka haayeen, shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen, inta yaroo dhiman dhammaystira, god alla godkiyo jaraanka gala, shacabkun dhibaatada ku saara, inta dhiman dhammaystira, jiditeen fura. Dadaalkaasna runtii waliba waa anka baaqay ciidamada dhammaantiin. Marka iyadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyayihiin maamulka horumar, wali in rajeeyayihiin shacabka nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyana doorasho guulaysata ee ummadana ka guulaysadaan, hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka iyadan mahadsantiin.